Dhan waxaa oo dhan iyadoo eeg, dhegeyso, waxaa oo
In yar aan ku wada iga raali, adoo raaliya.
Ayay ku soco.
Cumar Cali Xasan horta dibadda markuu yimiday nin so baxsadee maaha, waa nin loo diray formation stage. Waa nin officier. Aabihiina waa nin colonel oo dowladda la jiro weyn, maogta marka halkaa
Waa laba shaksi bay kala yihiin, laba shaksi bay kala yihiin, laba faction bay kala yihiin, isaga aabihi kala saar.
May, waan garanayaa. Waan garanayaa hadda, ha kuu macneeyo. Marka markuu tegey halkaa formationkiisa muu dhamaysan. Tu vois, formation markaad dhamaysatid, note baa jira, imtixaan baa ayaa la maraa. Marka taasi waxba maaha, qofku competencekiisa anuu taa ma doono inaan ka hadlo. Markuu halkaa yimide uu doonay inuu baxsado, Falshiyu la xidhiidhay. Uu ka yidhi, maxaan sameeyaayo?
Soo dhawow abtiyo, soo fadhiiso. Ay, ku soco.
Wax badan bay la qabatay, way soo dhaweysay, dad bay bartay, indhay u furtay, ma ogtahay? Marka sheekadu waxay bilaamatay maalinkii horta Etoobiya markuu joogay Fuwaad la waayey, Jabuutina la keenay, iyadaa soo saartay pagekeeda Raadiyo Bukaaco oo codkiisa iyo videogii bay soo dhigtay. Marka waxaa la soo hadlay Fadxiya iyo anigaba adeerkay. Horta ninkan uu u waaxanayo isagu ee ka dhacami waa adeerkay oo isku jiliba weyn, maogta. Isagu ila soo hadlay odagaas, wuxuu yidhi, annagu Canfar baa nee, Fuwaad sidee buu aniga ii xanimaa? Maxay Fadxiya Bukaaco iyadoo naag Canfareda, anigoo nin Canfara, maxay ii asturi weyday? Fuwaad magacayga video uu ku sheegayo maxay u soo sii daysay buuri. Eeg hadda. Anna waxaan ku idhi, adeero, adeerkay baa tahay, waa run, laakiin isku mawqif ma nihin. Fadxiyana waxa weyn waa qaran weyin, maaha qabiil. Eeg, haddii Fuwaad wuxuu iga yidhi markaa, war Fuwaad waa nin Ciisa. Marka maxay iyadoo naag Canfareeda maxay ku keentay in afkayga markuu soo mariyo Fuwaad audiogaas inay soo dhigto?
Okay.
Eeg hadda, anigu waxaan ku idhi innagaa isku generation weydii.
Eeg, eeg, eeg.
Laakiin anigu qaran baan u arkaa baan ku idhi. Sugde, Cumar Cali Xasan xaggaabu ka soo galo, wuxuu u hiilinayey Firiid ka dhacami wuu u hiilinayey. Oo markaabuu cay bilaabay, waxay dheh ka yidhaahdeen iyo waalidkeygii waa xaaraan weyn. Fuwaad daraaddii baa meesha maaragtay problemku ku yimiday.
Okay.
Marka qofka eeg uu dhaleecay Fadxi Bukaaco waxay sheegayso waa been buu odhan karaa, amba waa sida ra'yigii uu dhiiban karaa isagu, laakiin inuu waalid caayo islaan
Idhegeysa Balise, Balise, idhegeyso.
May qurux badan tahay.
Mid baa kuu sheegaa Balise, anigu Cumar Cali Xasan waa la hadlay, waan waraystay, xisbi ma ku jirtaa baan ka idhi, xisbi kuma jiro buu leeyahay isagoona. Waana ka hadli doona live kale, meeshiisana live waan ka soo geli doonaa, waana su-aasha dibna waan u weydiin doonaa ninkaasi xisbi.
Anigu waxaan garanaya waxaan ka hadlay.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, si fiican baan kuu fahmay, ku soco.
Maalintii Fuwaad videogiisa la dhigay ayaa ka dhacami ka cadhooday. Markuu ila hadlay anigu waan ka diiday. Naag Canfareeda sidee bay aniga rag Ciisa oo nin Ciise oo Fuwaada daraaddii aniga sidee bay baashkeeda u dhigi, afkayga muxuu u dhigi, afkayga hadduu mar hadal qaaday muxuu u dhigi buuri. Isaguna kaabuu raacay.
Muwaadin, dhegeyso, muwaadin reer Jibuuti miyuuna ahayn markuu Fuaad Dhakacama la xiriiraya? Dhakacama laftigiis markuu leeyahay ninkan Ciise isagu beritoole miyuuna ka rajaynayn inuu president dalka ka noqdo oo Canfar iyo Ciise iyo Carab iyo Cajabba uu wada xukumay? Ya.
Fariid.
Haye, ku soco.
Waa su'aal la isweydiiyo weyn, waa su'aal la isweydiiyo weyn. Ogtahay marka Fadxiyana waa qaran Canfar, waa aslaan Canfareed weyn, waa run, laakiin waa meetiisad weyn, cidna uma eexanayso.
Okay.
Maogta, waa qaran.
Okay Balise, dadku waa la isdaba joogaa, iisoo yar gabagabay hadalka, meel kalena waan ku socdaa.
In yar, Cumar Cali Xasanna waa nin kabtano formation militaire buu leeyahay. Xeerka adduunka militairku waxa weyn inuu activist noqdo maahine, waa inuu teeraanka dhaadhaco, waa inuu dadka formeeyo, waa inuu jabhad samaysto.
War ninkani ninkan ninkan taariikhdiisa in yar Balise, in yar baa ninkan taariikh.
waa inuu maaragtay loogaashkiisna
Haye, ku soco. Oo salaa sare, salaa sare, soo dhow Balise, soo dhow nadaro.
Éthique militaire, éthique militaire waxa la yidhahdaa jirta. Éthique militaire waxa weyn, c'est un ensemble de pratiques et de discours ya oo giideynaysa force armée iyo membradooda Siday u agissement siday u sameeyaan conforme à des valeurs de nord.
Sax.
Ee qof shaksi la caayo, dumar iyo waalid dhintay la caayo.
Balise dhegeyso, waxaas waa shakhsiyaad weeyaan, laakiinse annagu waxaan rabna waxa weeyaan war dadka la kala jiidayo, la kala qaadayo, inay wax midata yihiin, dadka inaan ka dhaadhicino. Bukaacana maaragtay khaladna way leedahay, waxyaalada ay ka hadlaysa, ay ku hadlaysa, waxyaala ani shakhsi ahaantay waxyaala isku kay qaban waayay ka hadashaa. Waxa weeyaan hadday ciddoon doonta ka hadlayso, war hadalkii madaxweynahay keentay, bal fiir hadalkaan ku leeyahay, hadalkii madaxweynahay keentay. Waxaan anu weydiiyey, su'aasha aan weydiiyey, Arxiba raggii génocide-ka ku waxeeyey ee baabiiyey, dee ha u soo sheegta shicibka reer Jabuuti. Maska Canfare waxay leedahay Ciisa baabiyey leedahay. Ha run ani run génocide-kii ka dhegeyso, génocide-kii ka dhacay Buldhiqa maaragtay, maadaama abardo codka kaa xidhmo saa igu joog, maadaama ay maaragtay ay Buldhiqo wixii ka dhacay, génocide-kii ka dhacay, madaxweynaha codkiisii maadaama ay dibadda u soo saartay, way ay noogu soo saari weeday dadkii ka dambeeyey, dadkii waxaan dhibtan geystay, dadkii waxaan ka shaqaynayey, way uga hadli weyday. Taa waa inta aan anigu ku dhaliilayo. Dhaliisheeda labaad aan ku wataa ku sheegaya, reeray caayays, reeray magacawdaa, qaran uma hadasho. Anu markaan shakhsiyaantay ka hadlay weyaan, bilis, qaran uma hadasho. Waxaan ka mar walba ka dhadhansadaa inay gacanta dowladda kula jirto. Way ay ugula jirtaa, say ugula jirtaa? Baske waxa weyn waxyaaladan ay ka hadlayso, dee annaku activist baan nahay, annaku muwaadiniin reer Jibuuti baan nahay, annaku waxaan nahay dadkeen dadka u damqadaan nahay. Maxaanu heli weyne codadkan iyo hadaladan ay keenaysa iyadu? Annaku maxaan soo saari weyne oo heli weyne? Bal aan isweydiina de su-aashiina la isweydiiyaan balis ma tahay mise ma?
Waa su'aal la Su'aal in la isweydiiyo waa fiican tahay, in la isdhegeysto.
Ha. Anu waxaan jecelahay madaxweynaha codkiisa inaan sii daayo, laakiinse ma helayo. De waa dowlad 40 sano jirta. Been inaan isku sheegin, been inaan isku sheegin. Haddii aan gacan la leeyahay service secret-ga Jabuuti, haddaan gacan la leeyahay.
Aan kuu jawaabo.
Waa ka hadlaya.
Anaa kuu jawaabaya.
Ay.
Anaa kuu jawaabaya. Waxyaabo waxaa jirta aniguba iyada weydiin karayn. Waxyaabo waxaa jirta caqligaaga adiguna aad ku fahmayso. Taasi waa maxay?
Okay.
Waad aragtay laba jeer maan, saddex jeer maan, Cali Kalluun ninkoo la oran jiray, sida iyagu sida Fadxiya loo diray, siduu u dilo ayaa u diray. Nagiib iyo Cabdulqaadir Kamil.
Waa ognahay.
Lacagtan ayaa bixiyey.
Waa ognahay.
Mustafa Facebook baa bixiyey.
Waa ognahay.
Haddii maaragtay dowladda u shaqaynayso, haddii dowladda u shaqaynayso, ninkaama loo diri lahaa, walaalkayow?
Mayada waa ragga, waa ragga iyadu ay ragga wax u soo dhiibaya, ragga ay diidan yihiin, qofka ay diidayaan ee inay dibaaxaan doonayaan ayaa loo soo dhiibaa. Dibaaxad bay noqotay Fatxi Muuse Bukaac. Saa wax u arkayd waan belisa, waa shakhsiyaad waa maskaxdayda weyn.
Talabaadna Cabdillaahi Cabdi dad badan buu soo diray. Maxaa État parallèle baa soo dirtay, 60 malyuun baan bixinaynaa madaxayga ayaa la yidhi.
Waa ogahay, waa ogahay, taas waan ogahay.
Taan waad ogtahay.
Waan ogahay.
Haddii dowladda ay maaragtay Ismaaciil Cumar hadday u shaqaynaysona, codkiisa may keenteen. Codkiisa maanta ilaa maxkamadda sare ayay gaadhay, kurda kur maxaan ku dhahdaa, Cour pénale internationale. Marka taasina reer Jibuuti oo dhiban cid walba leh ayay anfacaysaa.
Dhegeyso, muwaadin reer Jibuuti halka soo qoraya kule maaragtay guvernemoga Fadxiyo Muuse Bukaaco waxaa rag Canfara iyaa maaliyadda geliya oo financement geliya say dowladda u baabi'iso ayuu leeyahay muwaadin reer Jibuuti halkan iisoo qoray wax.
Dee hadday sidaa tahay, Nagiib Canfar baa ahayn, Cabdulqaadir Kaamil Canfar muuna hayn?
Absolute.
Xasan Magacyo Canfar muuna hayn?
Absolute.
Raggaa baa soo diray Cali Kalluun, raggaa baa soo diray.
Sama fra.
Aniga dhanay kula hadlaya daraar. Aniga dhan ba dad baa laigu diray halkan, Ilaahay baa isbadbaadiyey, ma ogtahay?
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay cadowga.
Waa Canfar waxaa oo dhan.
Sa cadowga.
Dee marka haddii Canfar lacag siinayso sida Ciisaha loo baabi'iyo, ya dee ma ma
Maye, maye. Maye, waxa weeye waa dadku say wax u arkayaan, ninba fikradiisan buu aaminsan yahay uu ka hadlaya balise iminkii haddana oo laguma kala tegin. Iisoo gabagabee hadalka, iisoo dhammee, waan isdaba taagan yahay. Marka rag kalena soo qabanaya balise, please, odayga rali.
Cumar Cali Xasan, Cumar Cali Xasan waxa weyn wuxuu lahaa Raaji Bukaaco codad bay keentaa, ninka Aadan Cabdu bay keentay buu lahaa. Aadan Cabdu waa mucaarad, Jabuuti buu joogaa. Wuxuu ku xidhan yahay CTD wax la yidhaahdo oo Kadhacami iyo ragga jabhadda ku jira Jabhadda maamulaa kule waa ko maxaan ku rahdaa, waa charte de transition, tu vois.
Sax.
Dee marka qof Jabuuti jooga waa ka Fuad la xidhee, qof Jabuuti jooga oo mucaarada oo jabhadda ku xidhan sidee bay dowladda u daysaa? Wey waa kow. Iyada marka caddeyntii waxay keentay inay waxaanay filin tahay inuu ra'iisul wasaaraha isku xidhan yihiin, inay maaragtay jabhadda furiidka la sheegayo uu Cumar Cali Xasan taageersan yahay. Waa tiim waxaa la doonayaa sidii 94kii cagaba ay soo gashay inuu soo galo oo isaguna boos buu doonayaa.
Sax. Waa
Marka inta badan Cumar Cali Xasan wuxuu yidhaahdaa markuu ka hadlo dowladda, dowladdu inkastoo aan garanayno qolo walba ay leedahay mamaasan buu yidhaahdaa, mamaasan.
Sax. Mamaasan dowladoo dhan maahayn. Mamaasan waa qabiil qabiilada Ciisaha kamida weeyaan. Ay qabiilkaasina reerka dowladoo dhan ma maamule, waa shaksiyaad.
Qofku cuqdad markuu leeyahay islaantiisii hore mamaasan baa ka qaaday, waa problem personnel wuxuu ka sheekeynayo isagu. Annagu iminka mamaasan waxba kuma haysano, adeerada baa ku jira wasiirada. Dee marka hadday dowlad mamaasan tahay, dee adeerada maxay ka dhex qabanayaan?
Sa sa sa
Aniga ma matalaan, aniga matalaan.
Aday ku matalaan, absolute, absolute.
Waxaan ku yidhi carabtu wasiirada Carabta kama hadlo.
Sax.
Wasiirada Canfarta kama hadlo.
Sax.
Wasiirada kale kama hadlo, mamaasanin bay ka haysataa. Waa laga fiican yahay dee qabyaaladii maaragtay.
Waa laga fiican. Okay Balise, je te remercie beaucoup. Xabadda u dambaysa, su-aasha u dambaysa ku weydiina waxa weeyaan, waa xabad qosol weeyaan. Xabaddaas waa xabad iska qosol weeyaan. Waxa weeyaan, waxaa la sheegayay dhalin reer Tajoora ah oo mamaasan baan nahay lahayd. Maxaad ka leedahay taana oo Canfar mamaasan sheeganaysa? Maxaad ka leedahay taas?
Wallahi Way jiraan faami, waxaa jira, anaa kuu sheegay, faami booliis oo Tajoore ku dhashay, xerooyinka maaragtay askarta ay ku dhashay, Soomaali waxba ka garanayn way jiraan.
Way jiraan, way jiraan. May, waa rag, waa rag.
Mamaasan bay u dhashay.
Waa run, waa rag Canfar ah weeyaan, ee hooyada Canfari tahay, aabihii Canfari yahay, laakiin mamaasan sheeganay. Waa kuu saray baasha.
Dee way jirta, waxaa jira Mahmaa Canfareed baa jirta, ayaa jirtay tiraahdaa yo micow dhaxa yo dhiw marxin nacam, qofkii kuu fiican ayaa walaalkaa kuu ah.
Baba.
Maadaama aa wada dee.
Okay Balise, merci beaucoup. Balise, merci beaucoup. Waan kugu mahad celinaya intaad soo qabsatay. Halkanna waxaa la idhaha Wadajir TV baa la idhaha, reer Jibuuti oo dhan bay u furan tahay. Waa kaasaa ula soco Balise. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waad mahadsantahay.
Allah yaslima. Waar soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, sug, sug, sug. Bashiir isagu wax buu gaaraynayaa, adeeraan soo yar qabanaya oo keliya. Ah. Okay, Bashiir baan soo qabsanaynaa. Bonjour ma sœur. Ça va? Allô, السلام عليكم بشير.
Calaykum salaam Faysal, waan ku salaamay.
Calaykum asalaam. Ku soco, waad ku jirtaa live-kaad ku jirtaa, ku soco.
Waa maxay horta waxaad topiga aad ka hadlaysid?
Waxaa ka hadlay topiga ka hadlay waxa weeyaan dadka reer Jabuuti ee maaragtay daalibiin bay noqdeen, nin jacaysi bay u caglinayaan, reerihii Ciise iyay ragi maaragtay ku guda cadbaadheen ay caayayaan Ciise. Dowladda Jabuuti isagoo u dhan tahay 12-ka aqal ee Ciise ay matalaan ayay shakhsiyaad reero dhan ku camaaraynayaan. Rag baan arkaynay oo reer dumar caayaya xitaa, oo dumar oo dhaqan aan lahayn nagu beeraya. Bal maxaad ka hadlay sheekooyinka oo dhan isku dhudhuf?
Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadweynaha meesha ku jirana dhegeysanaya.
Allah yasaliim, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan Faysal horta xagga dambe leeftaa kasoo hergaadhay oon dhegeystay inkastoon dariiq ku jiray.
Sax.
Niyo aan weli hadda yani waxaan isweydiinayaa reer Jabuuti ma iyagaa isla dagaalamaya mise taliska la dagaalamaya? Waa su-aal aan anigu weli hadda aan ma aragtay jawaab aan u lahay.
Haye.
Bal de adiga say kula tahay garan maayo, ma iyagaa dagaal isku hayo oo dhexdooda mise taliska wada gumeeyey ee maad aragtay noloshii u diiday ee dadnimadii u diiday bay maaragtay rabaan inay iska maaragtay meel iska saaraan, mise iyaga ayaa dagaalku ka dhexeeya? Su-aasha horta Waxaan aniga in badan ii soo baxday, horta iyagu markay soo kala baxaan bay taliska iska ridi karayaan.
Sax.
Waa iyagiiba horta is haystaba.
Waa sidaa tahay.
Waa sababtoo ah maanta hamba Fadxiya Bukaaca ha noqoto, hamba Cumar ha noqdo, hamba cid kale oo maaragtay reer Jibuuti oo hadlayso oo maaragtay dadweynaha u hadlaysa ha noqdo, waxa loo socdo iyo meesha loo socdo waxa weeyaan way caddahay. War waxa weeyaan in waddankan la helo system dimuqraadiya oo dadku ay raalli ka wada yihiin, oo bulshadu ay maaragtay codkeeda ku soo saarto ninka ay baarlamaanka ay dooranayso, ninka kumiinka ay dooranayso, in deegaanada iyo maaragtay muxuaha rijanada laga soo doorto, cadaalad ay dadku ku wada qanacsan yihiin in la helo, in maaragtay nolol dadku ay ku wada qanacsan yihiin la helo, in wixii meeshaa yaalla ee khayraada ee soorisa in dadka si cadaalada u gaado. Markaa maamul muxuu ahaa bulshada Jibuuti oo dhan raalli iska tahay in la dhiso yaa hadafku taa weyn. Anu sidaa aan aaminsanahay waa sidaa weyn.
Waa jus.
Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaan aan ka hadlayna oo dhan ee soko oo dhan wax faa'iido uu soo kordhinaya ma jiro.
Sax.
Fatxiya Bukaaca sidan tiri iyo maaragtay Cumar Cali Xasan baa sidan yidhi iyo hebel baa sidan yidhi iyo hebel. Sababtoo ah waxa intaa oo dhan aan uga socdaa waxa weeyaan dadkii awooddoodii iyo fikirkoogii marka iyagu isku jeestaan ee la yidhaah kan waa basaas.
Sax.
Reer Jibuuti problemka ugu weyn ee haysta waxa weeyaan mushkilada xanuun phobia ku dhacay, xanuun la yidhaah waa basaas iyo dowladdu u shaqeeyaa iyo waa xanuun caadiya. Waa hadda qofka isma garanayo, laakiin waxa weeyaan uu iska aamin, waxan bay iska wada aamineen. Marka kii dhaqaaqaba dowladdu u shaqeeya, kii hadla tobanba. Marka ani waxaan walaal Faysal aan odhanayaa, eeg, focuskeenu inuuna noqon shaksi iyo hebel iyo hebel inuu noqon, focuskeenu ha noqdo waxa weeyaan war waxaan rabno waxaa yahay waa in targetkeenu uu caad yahay.
Sax.
Anu saan aaminsanahay dadka maaragtay xuquuqda cadaaladda iyo nolosha, ha nolosha inaan wax ka bedel haddaan rabno, targetkeenu uu cad yahay.
Waa sidaa weeyaan, waa sidaa weeyaan, sidaa halkaa aad ka hadlaysid. Sax.
Waxa weeyaan waxa cad war taliskaay waa waxa noo diiday dimuqraadiyad, loo diiday doorasho maaragtay transparent loo diiday, waa waxa noo diiday qofkii tayada lahaa inuu maamulka yimaado noo diiday, waa waxa optionka dadka u diiday, waa waxa biyo la'aanta naga dhigay, jid la'aanta naga dhigay, shaqa la'aanta naga dhigay, waxa weeyaan cadaalad xumada maxkamadda maaragtay ka muuqato, waa waxaa dadka maaragtay yani layska maagayo si maaragtay yani cadaalad darraa layska maagayo ee qofka la bahdilayo. Waxa oo dhan waxa weeyaan waa waxaan haysta. So seen u bedelaa, seen u bedelaa? Marka haddaan annagii islahayn dadkaan u hadlayna haddaan maalin kasta isku jeesano nidhaa qoladana sidan weeyaan, qoladana caynka weeyaan, qolada caynka, okay, goormaa taliska bedeliba oo wakti u hele kolkaad qof kale oo ka shaqaynayso, marka aad qof kale aad u fikirayso, that waxa weeyaan waxaan umalaynaya waa damage ugu weyn ee reer Jibuuti haysto.
Sax sax sax. Sax.
Marka anu waxaan odhan lahaa war Fatxiya Bukaacana raadiyogeyga ha iska camirato, Cumarna raadiyogiisa ha iska camirto, ciddii kale ee Jibuuti.
Sax. Sax.
Laakiin hadafkeenu waa maxay? Hadafkeenu waa nolol nolosha ka qurux badan inaan helo. So hadafkeenu waa intaa weyn, wax kalaba maahinba.
Waa intaa weeyaan. Sax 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 sax.
Because anigu waxaan isweydiinayaa maxaa isku waxa la isku sheeqinaya qof kale aan u eryanin. Anigu maanta dhinac Cumar sow dowladda ma maamulo oo maad aragtay isaga maanta oo dhan focuska ma saarno, isagaa sida noo kale kuma hayno.
Sax.
Hadduu wallaahi uu beri yidhaho reer Jibuuti ow anigu baasha waa soo dhex dhigay, waddanka uu ka tanaasulo maaragtay macalinimadan iyo madaxtaaggan uu ka tanaasulo, wax alle waxaan u qabo aniga ka Bashir ahaan ma jiro.
Sax.
Because waxa waa qof waktigiisii soo qaatay, hadduu dariiq fiican ku soo dhameeyo iyo dhegeyso Faysal, ku soo dhameeyo nolosha ku soo dhameeyo, aniga waxa iga muhiimsan aftarka nolosha dambe ayaa iga muhiimsan ee wixii hore na soo dhaaftay iga muhiimsan.
Bashiirow dhegeyso, Bashiirow, Bashiirow. Sax sax, Bashiirow. Sax sax. Sax. Sax, laakiinse Bashiirow, halkaa kelmadda adaa halka wata, kelmadda halkaa aad ka hadlaysay iminka aad ka hadlaysay Ismaaciil Cumar aad soo hadal qaaday, maadaama Ismaaciil Cumar madaxweyne yahay, qabiil ma matelo isagu, laakiinse waa shaksi weeyaan, shaksi reer Jibuutiya weeyaan, in lala xisaabtamo weeyaan.
Marka anigu waxaan leeyahay
Laakiinse in la idhaaho reerku ka soo jeedo la guud maro oo reerkoo dhan la isku daro ma ay.
Maya, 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 Faysal, waxa weeyaan, eeg Faysal, waxa weeyaan, dhegeyso, eeg, dadku de qofba garaadkiisoo hadlaa.
Ku soco. Sax.
Soomaalida waxaa tahay qofba garaadkiisoo hadla, qofba intii maskaxdiisa ku jirto buu hadlay.
Sax.
Qofka annagu dadka maskaxdooda ma maamulo iyo waxay leeyihiin ma maamulayno, laakiinse runta iyo xaqiiqda dadku way iska arkayaan oo dadka caqligana way iska arkayaan.
Sax. Waa run.
Annagu waxaan aaminsanahay bulshada reer Jibuuti, hamba Ismaaciil Cumar Geele lahayb ha noqdo, hamba hakas muxuu ahaa cid kaleba ha noqdo, Ciisaha kale ha noqdo, Fartaa iyo Carabtaa iyo Soomaalida kale meesha ku nool ha noqdee, war dadku dhibaata ku wada nool yihiin.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Ninka maanta Belbele ku nool ee Belbele degan ee maaragta waad garanaysaa, muxuu ahaa, Sheekh Muuse iyo Bahaashta iyo magaalada intaa laga Belbelo dhan mamaasa sooma dhex degan?
Waa daf.
Dee dhibaatada dadka halkaa degan unbay la qabaan, ma wax ziyaaday qabaan?
May.
Biyo la-aantaa bay qabaan, jid la-aantaa bay qabaan, shaqa la-aantaa bay qabaan, dhibaatada dadka meesha ku nool unbay qabaan. Marka so haddaan maamul fiican helno, waxa weeyaan wanaagu jid wuxuu tegi, muxuu ahaa, waddanka u dhaadhici. Marka adiga su-aasha kujin Cumar waa run, waxa weeyaan shaksiyaad buu isticmaalay, si qabiilnima, si reernima u isticmaalay. Laakiin de mamamaasan unbaa, de mamaamusan unbaa shaksiyaadku sida qabiilka u isticmaalay? Maya. Waxaa ku jiro kuwa reetolka ah, kuwa reetolkay ah.
12-ka aqal, 12-ka aqale Ciise way ku dhan yihiin, Carab iyo cajabna way ku dhantahay.
Waa true, waa run we. Wuxuu isticmaalay shaksiyaad.
Soo dhow kafeuna, asalaamu calaykum.
Shaksiyaad.
Salaam salaam.
Marka shaksiyaadku isticmaalayana, waxa uu isticmaalay ninkan Cumar waa nin sirdoona. Waa dowlad booliisiya, waa dowlad booliisiya. Dowlad nin si dowlad booliisiya isticmaalaya. Marka waa soo tahay ninka acteerkaa ee filimka matalaya, marka uu nin maxaa filmaanta booliiska markaad daawato, waxaad arkaysaa afartu iska garab muujinayo. Bal fiiri, mid buu mid reerkaaga ayuu cunayaa, bahdilayaa, kadibna mid kalaa la keenaya un fiirsa filimka u keeno.
Waa say tahay.
Baa ya Cabdikariim baa la bahdelay oo dhulka lagu masaxay.
Ambasaadkii Belgiga joogaa la qaado, meel kale la geeyey. Cumar Ziyaad.
Cumar Ziyaad baa laga soo qaaday